يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
Dayixii iftiimee durbe dhalashadiisii daafaha adduunkiyo cirka laga dareemee, dayibkaan jeclaayow daahayaa xabiibi.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ka socday diyaargarow loogu diyaargaroobayo xuska dhalashada nebigeena suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddaba maanta oo Jimco ah, wanweynaha degmada Arabsiyo ayaa sameeyey munaasabad ay ugu diyaargaroobayaan xuska dhalashada nebigeena suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana kala soo qayb galay haweenkaasi wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, qaar ka mid ah haween weynaha Somaliland oo ka kala yimiday gobollada dalka.
Dadkii soo abaabulay waxaa maanta hawshaas oo dhan ee in badan soo galgalanayay ee in badan soo shaqaynayay ee maanta heerkaas soo gaadhsiiyey.
Ilaahay baa aayaadkiisa Qur'aanka ku yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatihi yusalluuna calayhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Waxaan u ducaynaynaa sheekheenii weynaa, Sheekh Daawud Macallin, oo lahaa fikirkeeda iyo dadaalkeeda intaba lahaa. Waxaan leenahay jannata firdowsa Allah ku casuumaan leenahay.
عليك الله صلى يا شفيعي وسلام يا حبيبي يا حبيبي.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ilaahay wuxuu soo diray kii oo Maka jooga, buraaqii baa loo soo diray, Jibraa'iil baa ka mas-uula, buraaqii baa u yimid rasuulka Maka ugu yimid.
مددا مددا يا حبيب الله مددا.
مددا يا رسول الله مددا.
Salaadood maalin lanagu maamuusay muddadaa u laalaabtay nebigu mawle amarkiisa mu'miniinta siduu ugu mitiday ayaa markhaati kuugu filan.
Macaana udgoonow Nabi Muxamed.
Maanta jimcihiisii 7dii subaxnimo ayaan ka imid xaramka. Dhammaanteen waan inoo ducaynayaa sidaa u dhantihiin rawdadii. Dhammaanteen waan inoo soo duceeyey dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna islaamkaaba in Ilaahay safgaran siiyo.
Horta nebigeena ma jirto cid Ilaahay ka taqaanaa. Nebigeena ayaa Ilaahay baa ayaa aayad Qur-aan kariima ku sheegay naxariistiisa. Ilaahay baa inagu fii ciddati min aayaati alqur'aani alkariim.
Badan munaasibad lagu xusayo nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, munaasibad ka qaalisan oo aan isa soo taagi lahaa ma jirto. Alxamdulilaah, Ilaahay baa igu sugay inaan ku saliyo nebigayga calayhi salaatu wasalaam oo aan kala soo qayb galo hablaha sharafta leh iyo hooyooyinka sharafta leh ee inoo sameeyey xuska nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddana calaamadaha uu lahaa ee uu ku hogaamin jiray ummadda muslimka ah waxaa ka mid ahaa daacadnimo, waxaa ka mid ahaa runsheegnimo, waxaa ka mid ahaa midnimo. Intaaba wuxuu ku hogaamin jiray ummadda islaamka ah ee uu ahaa hoggaanka.